Bismi illah, alxamdu lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Suuratu ljinni waa suurad maki ah, aayaadkeedu waa 28 aayadood. Suuratuljinni waxay uga jirtaa Qur'aanka cadadkiisa suuraddii 72aad wey. Suuratuljinni waxay la gaar tahay oo ka hadlaysaa qaybta hore oo dhan ilaa laga gaaro aayaadka, aayadda laga gaaro 15aad ilaa laga gaaro jinka ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga warramaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Abda'u haadihi suura, suuradda waxaan ku bilaabaya oo ku furfuranaya bismi illaahi, Allah weyn magaciisa, Allihii arraxmaani naxariis guud naxariisanayey oo khalqiga dhan wada gaarta, muslimga gaalaba, arraxiima naxariis gaar ahaaneedna lahaa, mu'miniinta maalinta aakharo u naxariisanaya. Qul uuxiya, qul waxaad tidhaahaa Nebi Maxamedow, uuxiya waxaa la ii waxyooday, ilaya aniga, annahu amar ya sha'ni eh istamaca inuu dhegaystay qur'aankii aan akhriyayey nafarun koox oo min aljinni jinka ka mid ah inay dhegaysteen. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen markay qur'aankii ay dhegaysteen kadib, innaa annagu samicnaa waxaan maqallay qur'aanan qur'aan cajaban oo la yaab leh, yahdii ku hanuuninaya, ila rushdi hanuunka ummadda ku hanuuninaya, fa aamannaa waan rumaynay, bihi qur'aankaas ayaan rumaynay, walan nushrika maanta laga bilaabo u shariig yeeli mayno, birabbinaa rabbigeen, axaddan ruuxna ula shariig yeeli mayno. Wa annahu tacaala, wa annahu amar yo sha'ni eh, wa annahu Ilaahay tacaalaa sarreeye, jaddu rabbinaa cadamatu rabbinaa rabbigeen weynidiisa, jaddu rabbinaa cadamatu rabbinaa rabbigeen weynidiisa daraaddeed matakhada ma yeelan saaxibatan naag ma yeelan, walaa waladan ilmana ma yeelan. Wa annahu amar yeeshaaniya kaana yaquulu, kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda safiihuna keenna safiiha ah waa shaydaankaa la yidhi, calallaahi Ilaahay korkiisa wuxuu odhan jiray shadadan xadgudub. Haddaan ogaannay in kuwaanna sufahadaahi Ilaahay ay ku xadgudbi jireen markay saaxibo iyo walad u sugi jireen. Wa annaa annaga danannaa waxaan yaqiinsannay an lan taquula alinsu waaljinnu cala Allaahi kadiba. Wa annaa annaga danannaa waxaan malaynaynay an lan taquula alinsu insigu inuusan odhanaynin iyo waljinnu jinku calallaahi Ilaahay korkiisa kadiban been inuusan ku odhanayn ayaannu malaynaynay. Wa annahu tacaala, wa annahu amar yashaaniye kaana waxaa jiray rijaalun rag oo minal insi insiga ka mid ah yacuuduuna kuwa magan gala birijaalin rag min aljinni jinka ka mid ah, fasaaduuhum waxay u siyaadiyeen insigii rahaqan cabsi bay u siyaadiyeen insigii. Wa annahum iyagu dannuu waxay maleeyeen kamaa danantum saad idinkuwa u malayseen. Wa annahum insigu dannuu waxay u maleeyeen kamaa danantum saad idinkuba ugu malayseen ayay waxay u maleeyeen an lan yabcatha allaahu axadan. Wa annahum insigu dannuu waxay u maleeyeen kamaa sida danantum aad u malayseen idinka jinka ahi an lan yabcatha allaahu Ilaahay inuusan soo saaraynin axaddan axadna. Wa annaa annaga lamasnaa waxaan fuulaynay assamaa'a samada, fawajadnaahaa waxaannu hadda hellay muli'ad in laga buuxiyey xarasan waardiye shadiidan oo aad u daran, wa shuhuban iyo shuhub dambaaburo ka soo fuqaysa.
Xidigaha oo nalagu gubayo. Wa annaa annagu kunnaa waxaan hay naqcudu kuwa fadhiista minhaa samada xaggeeda maqaacidda meelo la fadhiisto lisamci dhegaysi aan dhegaysanayno malaa'igta Ilaahay amarka uu siiyey oo maamulaya ardada aan soo dhegaysanayno. Faman yastamic il'aana qofkii haddeer dhegaystaa yajid lahu wuxuu heli shihaaban dambaaburo ama gantaal rasadan oo u diyaara. Wa anna annagu laa nadrii ma ogin asharun shar inay tahay arrinkaas uriida biman fil ardi dadka ardada deggan lala doonay am amase araada inuu la doonay bihim iyaga rabbuhum Rabbigood rashadan hanuuno risaalo uu soo diray. Wa annaa annaga mina asaalixuuna saalixiin baa naga mida hadda, maadaama aan qur'aankii dhegaysanoo rumaynay saalixiin baa naga mida. Wa minnaa waxaa naga mida duuna daalika kuwa kuwaa ka sokeeyoon saalixiin ahayn. Kunnaa waxaan ahaanay daraa'iqa jamaacooyin iyo kooxo qidadan oo kala duduwan. Wa anna annaga danannaa waxaan malaynaynay an lan nucjiza Allaaha fi lardi. Tan waa ayqannaa weeye macnihi, ila danannaada qaarkeed waa ayqannaa. Wa innaa annaga danannaa waxaan yaqiininaynay an lan nucjiza Allaaha Ilaahay inaanan ku cajizinaynin fil ardi ardada, walan nucjizahu aanan ku cajisgelinaynin haraban carar aan ka cararo. Wa annaa lamaa samicnaa, wa annaa annaga weli jinkii waa yaa Ilaahay ka warramaya. Wa annaa annaga lamaa samicnaa markaan maqalnay alhudaa hanuunka, hanuunkii markaan maqalnay aamannaa bihi waa rumaynay. Faman yu'min qofkii rumeeya birabbihi rabbigii falaa yakhaafu ka biqi maayo bakhsan nusqaan xasanaadkiisa laga nusqaamiyo walaa rahaqan iyo ku darid lagu daro, walaa rahaqan iyo ku darid lagu daro sayi'aadkiisii midna. Wa annaa annaga mina almuslimuuna muslimiin baa naga mida, wa mina alqaasiduuna kuwa xadgudbay baa naga mida. Faman aslama qofkii yacni qofkii hoggaansama oo islaamka qaata fa ulaa'ika kuwaasi taxarow waxay la kulmeen rashadan hanuun. Wa ama alqaasiduuna kuwa qaasidiintaahi oo xadgudbay oo aan islaamka si fiican u qaadan ama inkirayoo shirkigii iyo kufrigii ku dhex jiraa, fa kaanuu waxay ahaadeen lijahannama jahannama waxay u ahaadeen xadaban, waxay u ahaadeen xadaban xaabo. Intaas baa marka ka xikaayoodka Ilaahay uu ka xikaayoonaya hadalladii ay yidhaahdeen jinku halkaas ayay ku joogtaa. Intaan dambe waxa weeye yacni wa low istaqaamuu calaa dariiqati Ilaahay baa hadlaya intaan dambe. Intaa hore laakiin wuxuu ka xikaayooday jinkii islaamay. Nebiga marka calayhi salaatu wasalaam goor salaad subaxa isaga oo markii laga beeniyey meesha la yidhaahdo oo lala dagaalamay Daa'if uu aaday, maka inta la rumayn waayo yuu Daa'if iska aado. Wuxuu yidhi malaa Daa'if baa roono dad macnaha ku raacoo ku rumeeya inaa xaggaa la soo ka soo heshaaba laga yaabaayo garab dacwada iyo diinta kuugu noqda. Marka nebigu xagguu aaday sala allahu calayhi wasalam, waatay soo dhibaateeyeen oo beeniyeen oo weliba ay ku direen sufahadii iyo ilmihii iyo waxmagaratadii dadkii waalwaallaa ay ku direen. Nebiga waa tii la soo dhagxiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka waa tuu ka soo tegey, isagoo ka soo tegey miyirka wuxuu ii soo noqduu yidhi Qarnu Thacaali meel la yidhaaho anoo soo maray yaa miyirka ii soo noqday waxay nimankaas ugu sameeyeen. Markaasaa daruur baa isoo kor istaagtay. Daruurku soo waa Jibriil iyo Miikaa'iil. Markaasaa Jibriil yidhi Ilaahay wuxuu kuu soo diray malagga la yidhaaho Miikaa'iil, waa malagga mas-uulka ka ah buuraha iyo waxyaabahaas. Marka inaad amarto qoladan haddii la rabo ha la baabi'iyo haddaad adigu oggolaato. Inna arjuu an yukhrija allaahu min aslaabihim man yacbud Allah walaa yushriku bihi shayan baa nebigu yidhi. Waa naxariis badnaaye, waxaan ka rajo qabaa in Ilaahay uu dhabarkooda ka soo bixiyo oo ay dhalaan ilmo Ilaahay caabudo aan u sharig yeelin. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam markii hore Markii u horraysayba malaggaas ayaa loo soo diro, murugtii baa laga baabi'iyey. Ilaah inuu garabkiisa yahay oo hadduu yidhaaho ku qabo cadaab lagu qabanayo baa la tusay. Midda labaadna waxay ahayd markuu yimi haddana Maka uu ku soo laabtay, saxaabadiisii buu salaad tujiyey. Salaadda markuu tujinayay, salaaddii subaxa, ayaa jin yaa maqlay. Jinkaa weliba waxaa la dhihi jiraa la yidhi jinnu Nasiibiin, meel la yidhaha Nasiibiin bay ka yimaadeen. Jinkaasaa marka maqlay qur'aankii bay maqleen, waa u bogeen, borobaleenka qabsadana sida suuraddu ka sheekaysay samadii bay horta fuuli kari waayeen. Meelay ka fuuli jireen, waa iskor fuulfuuli jireen, malaa'igtay soo dhegaysan jireen akhbaarta iyo wararka iyo waxa ahlu samuhu ay isleeyihiin. Markii dambe samadii oo dhan baa waardiya lagu xiray, meel walba malaa'ig baa taagan, waa geli waayeen. Haye, haddana meeshii markaas iyada ay siraan xoogay ka fuulana, dhimbil waxaa lagu soo tuurayaa madfacaho xidigaha ka soo go'ay. Marka nimankii waa yaabeen, war Ilaahay ahlu ardiga ma khayr buu la maagayoo ma waxbaa soo darri? Marka waxay yidhaaheen, bal soo raadiya sababta samada naloogu diiday. Marka raadiskii niman ku jira yaa waxay la kulmeen Nebi Maxamedoo salaad tukanaya subaxoo saxaabadiisana ay la tukanaya, qur'aan akhriyaya. Marka waa marka leeyahay kaaduu yakuunuuna calayhi libada, waxay sigeen intay isdul fuulfuuleen inay isaga laftiisa kor kaga daataan, oo isdul fuulfuuleen macaansiga ay macaansanayaan. Marka iyagiibaa marka Ilaahay u sheegay marka jinkaasi inay inta ku dhagaysteen Nebi Maxamedow, haddii insigii ku diideen oo ree Maka iyo ree Daa'if iyo kuwaas, ya Ilaahay wuxuu kuugu beddelay jin baa ku dhagaystay oo markaas iyaga ah rumeeyey oo qoomkoodii weliba dacwo u aaday. Suuratu Axqaafna waata xoogay lagu sheegay, waid sarafnaa ilayka nafara min aljinni yastamicuuna alqur'aan falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu. Waxay aadaabta ay sameeyeen fiir, aamusay yidhaahdeen markay qur'aankii maqleen, ansituu. Falamaa qudiya, markuu dhammeeyo salaaddii iyo wixii ay dhammaatay, wallow ilaa qowmihim mundiriin, durbaba ducaad bay noqdeen, qoomkoodii bay aadeen. Markaasay jinkii wax badan soo islaamiyeen. Marka waa kuwa ka warramaya, waxaa naga mida kuwa muslimiina, waxaa naga mida kuwa aan muslimiin ahayn, waxaa naga mida kuwa maaragtay qaasidiina, waxaa naga mida kuwa saalixiina. Waxaa kuwaas marka ka warramaya kuwa rumeeyey iyo oo raacay rasuulkii oo diintii qaatay oo ducaad noqday oo culummo noqday, waa kaas. Jinkuna sidiisaba waxa weeye mukallafiinta mid ka mida weeye. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun ba Ilaahay. Jin iyo insi uma uumin inay caabudaan mooyaane. Yaa culamo, yaa rusul ah? Iyagu rusul lagama soo bixiyo, rususha insigaa rusul u ah. Yaa culummo u ah? Culummada insigaa culummo u ah. Da waxaa laga yaabaa caawa inay xaadir yihiinoo ay dhegaysanayaan kuwooda muslimiinta ah, waxna aysan dadka yeelayn. Soo ma arag, meel kastoo cilmi laga akhriyayo qaarunbaa fadhiya. Waxaa laga yaabaa inteenna hadda fadhido oo wax dhegaysanaysa in ka badan inay fadhiyaan oo wax dhegaysanayaan baa laga yaaba. Marka sidaasaa marka nebiga loogu waxyoodo, waxaa la yidhi jin baa ku dhegaystay. Markay ku dhegaysteenna waxay yidhaahdeen qur'aan cajablaan maqallay. Qoomkoodii bay u digayaan fiiri oo u sheegayaan, yahdii ila rushdi waka. Qul waxaa tidhaha Nebi Maxamedow, uuxiya waxaa la ii waxyooday ilaya aniga annahu amar yashaaniya istamaca inuu dhegaystay nafarun kooxoo min aljinni jinka ka miday qur'aanka aan akhriyaya inay dhegaysteen, markaana ay rumeeyeen. Fa qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen qoomkoodii markay u laabteen, innaa samicnaa, annagu waxaan maqalay qur'aanan qur'aan cajaban oo cajaa'ib leh, xaqiya baadilka suu u kala soocayo, suu nasteexo u yahay, si sharaa'icdiisu u caddahay. Soo maaragti, qur-aanka cajabkaahaan maqalay, yahdii ku hanuuninaya qofkii isaga raacoo rumeeya ila rushdi hanuun ku hanuuninaya oo sida hidaayada iyo khayr kale ku hanuuninaya. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aankaani wuxuu ku hanuuninayaa dariiqa ugu fiican wax walba, dariiqa ugu fiican, hiya aqwam, dariiqada ugu fiican wax walba. Marka yahdi ila rushdi. Fa aamanaa, waa rumaynay, bihi, qoomkoodiiba u sheegayaan mogta, annagu waa rumaynay. Walan nushrika birabbina axadan. Shirkigii waagii hore ay ku jireen bay marka ka digayaan, iyaguna ay ka bari noqonayaan. Walan nushrika U sharig yeeli mayno birabbinaa rabbigeen axaddan ruuxna maanta laga bilaabo. Wa annahu tacaala, wa annahu alle tacaalaa sarreeye, jaddu rabbinaa cadamatu rabbinaa rabbigan cadamadiisa lahaaye, ma takhada ma yeelan saaxibatan saaxibad walaa waladan. Yacnii Ilaahay waa sarreeyaa, jaddu rabbinaa cadamatu rabbinaa rabbigan cadamadiisa darteed uusan u baahnayn, ma takhada saaxibatan walaa walad, saaxibad iyo walad midna ma samaysan. Liannahu ninka wuxuu naag uga baahdaa qof weheliya oo la noolaada oo ma garanaysaa ilmana u dhasha. Awlaaddana waxaa loogu baahdaa awlaad hadhow ku caawisa markaad weynaato oo gabowdo, oo wax kuu tarta oo maarata ku nafaqaysa oo garabka ku qabata oo waa kaas wax walba garab iyo gaashaan kula dhinac taagan. Haddana midda labaad tafiirkaa noqoto adiga magacaaga isuusa u baabi'in, ilaa ninaa ilmo dhalin magaciisu aad uma sii jiro, magacaagu suusan u baabi'in adiga kuga abtirsada. Walad iyo saaxiibad saasaa qofka ugu baahan karaa. Ilaahay marka midna uma baahna. Annahu tacaalaa Ilaahay sarreeye bikulli naqsin nisqaan kasta iyo baahi kasta wa kulla xaaja Ilaahay subxaanahu wa tacala waa ka sarreeya. Sida annagu aynu u baahannahay waxaan u baahannahay Ilaahay uma baahna. Jaddu rabbinaa cadamatu rabbinaa rabbigan cadamadiisa darteed oo uu ka wan yahay oo waxba uusan u baahnayn oo khani yahay oo qaadir yahay oo caliim yahay, wa huwa bikulli shayin caliim, shay walba og yahay, bikulli shayin qadiir, shay walba u awoodo, ya samooyinka iyo ardada iyo makhluuqa ku dhex jira oo dhan uu leeyahay, bad wixii ku jira iyo berri wixii jooga iyo meel walba uu leeyahay. Taa daraaddeed ma takhada saaxibatan walaa walad, ilaa dambe kama hayso sooma saaxiibad oo naaga iyo walad midna ma yeelan, ilaa saasay ahayd bay leeyihin. Oo macnaha siduu sheegi doono dad baaba qababa, yaquulu safiihuna cala Allaahi shadadan, waa kaas. Wa annahu amar yashaaniye kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaaha safiihuna ay shaydaan, shaydaanka midka ila jinku ka mid yahay, kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbihi, soo ma ahayn? Shaydaanku jinku ka mid yahay, fafasaqa can amri rabbihi, amarkii Ilaahay buu khilaafay, soo maaha? Marka shaydaankoo annaga annahu kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaaha safiihunaa annaga safiiheenna oo shaydaan ah calallaahi Ilaahay korkiisa shadadan xadgudub. Markuu saaxiibad iyo uu walad u qiray shadad bay ahayd ilaan oo waa xadgudub bay ahayd, xadgudub bay ahayd. Annagu hadda waa ogaanay bay leeyihin. Wa anna annagu danannaa waxaan malaynaynay an lan taquula alinsu insigu inaysan ku odhanaynin waljinnu jinku aysan ku odhanaynin cala Allaahi Ilaahay korkiisa kadiban, saasaan u malayn jirray. Waxaan malayn jirray jinka iyo insigu ya inaysan Ilaahay been ka sheegayn, laakiin maxaa soo baxday? Midka annaga naga midoo safiiheennaahi wuxuu been buu Ilaahay ila ka sheegayay, waa Ilaahay wuu been ka sheegayay. Wa anna annaga danannaa waxaan malaynaynay an lan taquula alinsu insigu inaysan ka odhanaynin aysan ka sheegaynin waljinnu jinkuba calallahi Ilahay korkiisa kadiban been inaysan ka sheegi karin oo wax Ilaahay been ka sheegaya aysan jirin baan u malayn jirray waa. Laakiin waa la helay oo safiiheennu been buu sheegayay, Ilaahay walad iyo saaxiibuu samaysta markuu lahaa. Waa kaas. Waannahu kaana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljinni fasaaduuhum rahaqa wa annahum danuu. Aayaddaani marka waxay sheegaysaa waxaa jiray nimanka mushrikiinta ah Quraysh marka hameenkii meel cidlo ah ay marayaan oo ay cabsadaan, tanaba waa hal qof keligii buu socdaa, waa reer guuraya camal, ilmihiisii iyo reerkiisii iyo xoolihii buu wataa, keligii buu meel maraya. Mararka qaar markaad meel cidla'a marayso hameenna ay tahay, qofka xoogay waa ka wixii shanqaraba xaggeeda dhugto oo naxa, ma bahalba ma fulaanba, war maxaa caawa waa lagu hayaa, uu cabsado soo maaha. Saa markay u cabsadaan marka iyagu waxay dhihi jireen kufaaru Quraysh: acuudu min sayidi haada alwaadi, waadigan sayidka jinka ah oo madaxda ka ah waxaan ka magan gallay min sufahaa'i qowmihi, qoomkiisa kuwa sufahada ah oo waxmagaradka ah Inay waxna yeelaan annaga nafteenna ama maalkeenna ama ilmaheenna, inay waxna yeelaan. Marka waa magangelyo. Wuxuu magangelayaa intuu Ilaahay magangeli lahaa, jin buu magangelaya. Waa wax hadda dad badan maogtaa ku sallidan yihiin wey, dadka wax sixiro iyo kuwaan caraafaysayaalka iyo kuwaan maarata wax sheegsheego iyo kuwa kitaabada rogo iyo noocyadaasoo dhan. Soo maad arag, jinkay magan galaan. Marka jinka waxay rabaan markuu isagu qofka wuxuu raba ka suubsado, iyo iyaguna jinka qofku wuxuu raba u suubiyaan. Waxay dhahayaan maalan ba kitaabka Qur-aanka ku istaag. Dee hore hadda ha la yaabin nimankan Qur-aanku is istaagaya, baalka jin baa ku shaqaysanaya, shayaadiin baa ku shaqaysanaysa. Ama xayl marmari buu leeyahay, xayd, dhiigga xaydka soo qaad, Qur-aanka mari, iyo najaasaad iyo wixii xun. Muslim buuna u egyahay. Wuxuu leeyahay, waxaa la leeyahay awliye waaye, sheekh waaye, wixii la weydiisto waa la helaa yaa la leeyahay. Laakiin waa saaxir, ogow, waa kaahin, ya waa curaaf, curaafayste waa. Marka kuwa noocaasi hadda kuwa isticmaalaan weeye, waa looga horreeyey jinkaa saas insiga dadka mushrikiinta ah baa saas maaragtay u magangeli jiray wey. Marka fiiri hadda, wa annahu amar yeeshaaniya kaana wuxuu ahaa rijaalun rag min alinsi insiga ka mida yacuuduuna kuwa magan gala birijaalin rag oo min aljinni jinka ka mida, fasaaduuhum waxay u siyaadiyeen insigii rahaqan. Markay arkeen insigu inuu ka baqayaba, yayba ku kibreenba, waaba jiireenba, waa dardareen, waa ku kibreenba. Soo maarta, fasaaduuhum waxay u siyaadiyeen insigii rahaqan, cabsi bayba kusii kordhiyeenba. Ama fasaaduuhum, haddii fazaaduu waxay ziyaadiyeen, hum jinkii waxay u siyaadiyeen rahaqan, kibir bay u ziyaadiyeen. Labadaba khawfna waa lagu fasiray. Fasaaduuhum rahaqan ay khawfan, oo markaa cidda cabsanaysaa waa insiga, oo jinka markuu arkay inay ka baqayaan insigoo magan gelayaan yayba gumaysteenoo waxay yidhaahdeen jin iyo insiba annagaa u sarrayna bay iska aamineen. Marka jinkii, jin iyo insiba annagaa u sarrayna, ay annagaa u sayida, liannahu insigiina waa naga baqayaa, waaba kaas. Marka taas beddelkeeda waxaa la rabaa dee kaas dadka mushrikiin bay ahaayeen. Hadda lafteedana in dad baqdin xoogay jinka iyo waxaa ka baqa iyo inay jiraan baa laga yaaba, ilaahun baa laga magan gala. Waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, mucawadaadka maqribka ka bacdi ama aduu casarka iyo maqribka inta u dhaxaysana akhri saddex jeer, qul huwa Allahu axad, qul birabnaas, birabbalfalaq, midkiiba saddex. Waagu markuu kuu baryo oo salaada subax aad tukatana akhriso, wax ku arkaaya male. Ama laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa calaa kulli shay qadiir 100 jeer akhriso, waxa ku arkaaya male iyo wax wax kaa qaada. Qur-aanka akhriso, Qur-aanka oo dhan haddaa akhrisato, juskaaga maalintii labadaada jus, wax wax kaa qaadaya male. Acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari maa khalaq, wax kuu soo dhowaanaya male. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu alcaliim, wax kuu soo dhowaanaya male. Radiitu billahi rabban bilislaami diinan bimuxamadin sala allahu alay waslm nabiya warasuula, wax kuu soo dhowaanaya male. Marka iimaankaasaa la rabaa. Laakiin haddaad jinkii u baqbaqdo oo meeshaan waxbaa ku jira, meeshaan gurigan jin baa degan, meeshaan jin baa degan, halkaan jin baa taagan, alla jinku armuu dadafaa, hadday sheekadaadu saa noqoto, hadda tawakul cala Allaahi ma haysid, Ilaahay kalsooni kuma qabtid wa. Marka iyaga waxaa nusqaaminayay marka maadaama ay ahlu shirka ahayn saasay ahaayeen wey. Marka curaafaystana uma baahnid, kaahinna uma baahnid, saaxirna uma baahnid, waxaba adaa ka adag. Waxaba waxaad kaga adkaataa Ilaahay ku siiyey. Ilaahay baad aaminaysaa. Ilahay haddaa aaminto, man tawakala cala Allaahi kafaa, qofkii Ilaahay tala saarta isagaa ku filan. Iimaankaaga qawi ha ahaado. Kitaabu tawxiid baa lagu akhriyayaa xoogay haddii uu kaa yar laalaado iimaanku, ama tafsiirka Qur-aankaabaa ku filanba, soo ma? Waa kaa marka Ilaah wuxuu yidhi waannahu kaana wuxuu ahaa rijaalun rag min alinsi ka midii yacuuduuna kuwa magan gala birijaalin rag min aljinni jinka ka mida, fasaaduuhum waxay u siyaadiyeen rahaqan, kibir bay u siyaadiyeen arrinkaas. Ama fasaaduuhum insigii, jinnigii waxay u siyaadiyeen insigii rahaqan, cabsi. Wa annahum iyagu dannuu waxay u maleeyeen kamaa danantum, wa annahum insigu dannuu waxay u maleeyeen kamaa danantum idinkuba saad u malayseen insiyow, jinniyow, an lan yabcad Allahu axaddan, ilaah inuusan qofna soo saari karin hadduu mar dhinto, saasay u malaynayeen.
Laakiin ma jirto maanta, waa ogaanay wa ila waa rumeeyeen hadde. Wa anna annagu lamasnaa waxaan dalabnay assamaa'a, samada inaan fuullo baan dalabnay. Fawajadnaaha waxaan hellay samadii muli'ad xaalay tahay mid la buuxiyey xarasan, waardiyaa laga buuxiyey. Samada isdhahi jira fuula, markaan isnidhaahno fuula, xaras baa laga buuxiyey. Marka ha la soo raadiyo, yacni waxa dhacay, inqilaabka dhacay waa maxay? Inqilaabka nagu dhacay waa maxay? Qur-aankaana la soo helay iyo waxyigan iyo nebigan. Haa, alla ilaah wixii samada nalooga celiyey ila waa in samada waxyiga ka soo degaya uu saafi ka ahaado tadakhul iyo in la farafareeyo iyo in la dhex galo. Taas waay marka. Wa annahum iyagu dannuu waxay u maleeyeen kamaa danantum saaad u malaysaan an lan yabcaa allaahu ilaahay inuusan soo saarayn axaddan ruuxna, ruux dhintay inuusan soo saarayn. Wa anna annagu lamasnaa waxaan dalabnay assamaa'a samada fuulitaankeeda, fawajadnaa waa awoodi weynay wey, waa kari weynay inaan fuullo saan awal u fuuli jirray. Fawajadnaahaa waxaanu hellay samadii xarasan, waardiye, ilaalo shadiidan aad u daran in la ilaalinayo, wa shuhuban iyo dambaaburo nalagu soo tuurayo haddaan aan damcno inaan fuullo. Wa anna annagu kunnaa waxaanay naqcudu kuwa fadhiista minhaa samada boosishinadeeda, maqaacidda meelo ayaan ka fadhiisan jirnay, lisamci saan u soo dhegaysanno warka malaa'igta. Faman ruuxii yastamic dhegaysta al'aana hadda yajid wuxuu helayaa oo lagu dhufanayaa lahu isaga shihaaban dambaaburo, madfac duulaya, bursayn duulaysaa macnaha ku dhacaysa wey, shadiidan daran, aad u daran, shihaaban rasadan, rasadan loo diyaariyey. Shihaaban waxa weeye gantaal rasadan loo diyaariyey ayaa ku dhacaya wey. Waana annagu laa nadri ma ogin asharun shar inay tahay arrinkaas waardiyahaas iyo dambaaburada lagu tuurayo qofkii damco inuu wax soo dhegaysto, asharun shar inay tahay uriidda biman fi lardi ardada cidda joogta loogu talagalay, shar lala maagay. Asharun shar inuu yahay uriidda lala maagay biman fi lardi ardada wixii ku dhex sugan, am araada ama inuu la doonay bihim iyaga rabbuhum rabbigood rashadan hanuun inuu la doonayo rusul iyo ambiyo iyo waxy uu u soo diray. Markii dambe laakiin maxay heleen? In rusul iyo ambiyo la soo diray. Nebi Maxamed bay arkeen marka oo la soo diray. Wa anna annaga mina saalixuun. Hadda marka xaalkii waa isbedelay, waagii hore aan mushrikiinta ahayn maaha bay leeyihiin jinkii. Wa anna annaga minaa waxaa naga mida asaalixuuna kuwa saalixiina oo waxyigii nebiga qaatay oo diintii qaatoo raacoo rumeeyey. Wa minaa waxaa naga mida duuna daalika kuwa kale oo diiday. Marka maxaa halkaa ka fahamtay? Muslimga gaalaba way leeyihiin jinku, muslimga gaalaba waa leenahay. Wa minaa waxaa naga mida duuna daalika kuwa kuwaa ka sokeeya. Kunnaa waxaan ahaanay oo nahay daraa'iqa kooxo, jamaacaad, firaq ayaan nahay, qidadan oo kala duduwan. Waa kala duwanna, caqiide ahaan waa ku kala duwanna, soo ma arag? Annaga qaar muslimiina iyo gaalo intaba. Wa anna annaga danannaa waxaanu yaqiininay, markaan ila way rumeeyeen moogta tan dannigan yaqiin baan ka dhigayna. Wa anna annaga danannaa waxaan yaqiininay an lan nucjiza allaaha ilaahay inaanaan ku cajisgelin karin fil ardi ardada dhexdooda aanaan kaga fakanayn, ilahay inaanaan ka fakanayn. Walan nucjizahu inaanaan ku cajisgelin karin haraban carar. Nabigu wuxuu ku ducaysan jiray allahuma innii acuudu bika min alcajzi waalkasal. Cajzi iyo kasal laba nooc waa, laba macnay kale leeyihin. Cajzi waa kari waa, waxaanad kari karinba. Ma duuli kartaa cirka? Ma u duuli kartaa? Maya, anuu ma duuli karo, sida diyaaradda ma duuli karo aniga keligii. Waa cajzi baa la yidhaahaa, waa waxaan qofku awoodin. Allahuma innii acuudu bika min alcajzi waalkasal. Laakiin kasigu waa wahsi, waa waxaad awoodi karto laakiin waa ka wahsanaysa. Caawa xoogay waa caajisan tahay, jamaacada soo aad baad istiri, dabaqa waxaad saaran tahay 13aad oo gurigan bahalkuna ma shaqaynayo, xoogayna iska waayeel baa tahay, waad ka caajisay. Waad samayn kartaa oo haddaa isa soo dhibto waad soo degi kartaa, laakiin waa kugu xoogay, waa kugu culays. Marka meeshaa isaga tukatay, waxaad tiri waayeel baa tahay, ma soo degi kartide. Taas maxaa la yidhaahdaa?
Waxaa la yidhaahaa kasal. Marka kasalku waa waxaad samayn karto laakiin aad ka wahsatay. Cajziguna waa waxaanad sinaba u samayn karin, maba awoodid. Nebigu labada waa ka magangeli jiray: Allahuma inna acuudu bika min alcajzi waalkasal. Waa kaa marka cajziga sidaas yaa raba inaan idiin fahamsiiyo oo cajzigu waa wax auna awoodi karin. Wa anna annaga dananna waxaan yaqiininay alla nucjiza Allaaha, Ilaah inaana ku cajisgelin karin, fil ardi, ardada, oo ninkii diintiisa qaadan waayo oo ka kufriya Ilaahay ardada waxba kagama qaadi karo, ma cajizin karo, Ilaah waa qaban karaa. Walan nucjizahu haraban, aakhara cadaabkiisana inuusan ka fakan karin oo ka carari karin hadduu Ilaahay damco inuu cadaabo. Wa anna annagu lamaa goortii samicnaa aan maqalay alhudaa, hanuunkii oo qur'aankii aan dhegaysanay, aamanaa bihi, waa rumaynay annagu waa rumaynay. Faman yu'min, qofkii rumeeya, birabbihi, bal fiiri hadalkooda fiiri. Qofku marka uu islaamo ama diinta uu barto xaqiiqa wax ah buu gaaraya, bal xaqiiqaday gaareen fiiri. Faman yu'min, qofkii rumeeya, birabbihi, rabbigii, xaqa aliimaan, iimaan dhaba rumeeya, falaa yakhaafu, ka biqi maayo, baksan, in xasanaadkiisii laga baksiyo. Soomaalidu baksi way yidhahda, waree may baksiyaysaa beeca markay gadanayaan bay yidhahda baksi. Soomaaliguu ka mid noqday, laakiin erey carabiya. Faman yu'min birabbihi falaa yakhaafu baksan, in xasanaadkiisii laga gaasiro laga jaro ka biqi maayo, walaa rahaqan, in lagu siyaadiyo sayi'aadkiiyo dembigana ziyaadana ka biqi maayo, dembigiisii lagu siyaadiyo. Bal fiir xaqiiqaday gaareen, xaqiiqo dhabay gaareen markiiba maarta. Wa anna annaga mina almuslimuuna, muslimiin baa naga mida, wa mina alqaasiduuna, kuwa xadgudbay baa naga mida. Muslimka marka waxaa le almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, soo maa? Almuslimu waa qofka muslimiintu ay ka nabadgaleen carabkiisa iyo gacankiisa. Muslim marka waa qof aan xadgudub lahayn. Haddaa muslim tahay waa inaan xadgudub lahayn dadka maalkooda, dadka dhiiggooda, dadka maaragtay yacni xurumaadkooda, dadka maaragtay dhammaanba cirdigooda, waa muslim. Ka kale muxuu yidhi? Wa mina alqaasiduun, waxaa naga mida kuwa qaasiduuna xadgudbay. Marka waxaa jira laba eray, qaasid iyo muqsid, ama waxaad tidhaha qaasid, qasada iyo aqsada, way isu egyihiin labada eray, laakiin qaasid marka la yidhaho waa qof xadgudbay. Laakiin marka Ilaahay uu lahaa subxaanahu wa tacaala ii soo qabo, markuu leeyahay aayado kale uu kaga hadlayo muqsidiin, in Allaha yuxibu almuqsidiin, soo ma? Muqsidiin, Ilaahay kuwa cadaaladda sameeya waa jecel yahay, waa cadaalad. Ereygii marka isagoo qasada oo qaaf iyo siin iyo da'a iyo wuxuu noqon karaa erey iyo didkii. Qaasid marka la yidhaaho calaa wasni faacil weeye, waxa weeye waa qof xadgudbay, mujaawasatulxaddi, xadgudbay oo cadaalad ahayn. Muqsidna waa caadil. Marka sidaas u kala ogow. Faman aslama, qofkii islaama, qofkii islaama, waana min almuslimuuna wa min alqaasimuun. Faman aslama, marka qofkii muslim noqda, fa ulaa'ika, kuwaasi, taxarow, waxay ku dadaaleen, rashadan, hanuun, hanuun bay ku dadaaleen, Ilaahayna waa ka hawaabinaya. Wa ama alqaasiduuna, kuwa xadgudbay oo cadaalad darrada wada, fa kaanuu, waxay ahaadeen, lijahannama, jahannama, xadaban, xaabay u noqdeen. Wa an low istaqaamuu cala dariiqati. Ilaahay marka isagaa marka hadalka qabsaday oo markii hore wuxuu ka xikaayoonayay jinkii iyo sidii ay maaragtay ihtimaamka Ilaahay bal siiyey. Fiiri, iimaanka dartii ay rumeeyeen baa Ilaahay ihtimaam ku siiyey oo ka xikaayo oo ka warramay. Haddana Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam qalbiga loogu dejinaya oo waxa weye kuwa hadday ku beeniyeen, jibbaaba ku rumeeyeen, jibbaaba ku rumeeye baa la leeyahay. Kuwaani kibir iyo ma isla weyni bay u rumayn waayeen mooyaane, xaq baad ku sugan tahay. Jinkiina waa kuwaa ku rumeeyey, bal iska badaa insi ah. Wa an low istaqaamuu, hadday ku toosnaan lahaayeen ree Maka baa hadda lagu soo noqonayaa iyo dadkii markaa waaqicii nebiga la noolaa ilaa yowmina haadaana way khusaysaa. Wa low istaqaamuu, haddii khalqigu ay ku toosnaan lahaayeen, cala ariiqati, calaa dariiqati alislaami waaliimaan, dariiqada islaamka ee iimaanka, la asqaynaahum, waannu ka waraabin lahayn, maa'an, biyo, qadaqan, oo dhibco waaweyn, biyo badan, roob biyo badan le baan siin lahayn. Aayaddan waxaa la mid tahay walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalard. Ahlu Dadka ahlu qura'hi hadday Ilaahaynu rumayn lahaayeen oo Alla ka cabsan lahaayeen, lafataxnaa calayhim barakaati min asamaa'i waalardi, waxaan u furi lahayn, korkooda ku furi lahayn barakooyinka samada iyo ardada. Aayaddan taasay la mid tahay. Walow anna low istaqaamuu, hadday toosnaan lahaayeen, cala dariiqati, dariiqada islaamka iyo iimaanka iyo towxiidka, la asqaynaahum, waanu ka waraabin lahayn, maa'an biyo, qadaqan oo dhibco waaweyn oo biyo badan, macnaha qadaqan macnaha kaiira, fara badan, linaftinahum, saanu ugu imtixaano, fiihi roobkaas, qofkii ku shukrinaya nicmadaa Ilaahay iyo qofkii ka kufrinaya, si loogu imtixaano. Nicmo walbana imtixaankaasay leedahay. Nicmo walba oo lagu siiyo imtixaan bay leedahay, ogow, inaad ku shukrido iyo inaad ku kufrido. Nicmo walba saasay leedahay maarata. Waman yucrid, ninkii ka jeesta, can dikri rabbihi, rabbigii dikrigiisa kii ka jeesta, yaslukhu, Ilaahay wuu gelin, cadaaban, cadaab, sacadan oo uu fuulayo, cadaaban sacadan, cadaab uu fuulayo baa Ilaahay gelin subxaanahu wa tacaala, cadaab uu fuulayo. Ama cadaaban laa raaxata fiihina culammada qaar baa ku fasiray sacadan, macnaha cadaaban sacadan, cadaaban laa raaxata fiihi, cadaaban raaxo loogu imanayo oo naxariis lahayn yaa lagu gubayaa. Waman yucrid, ninka ka jeesta, can dikri rabbihi, rabbigii dikrigiisa. Dikrigaas marka macaanidiisu aad bay u badan tahayoo dee dikrigu qur'aankii baa soo gelaya, xuskii Ilaahay baa soo gelaya, salaaddii baa soo gelaysa, cibaadaadkii oo dhan baa soo gelaya. Waman yucrid, ninka ka jeesta, can dikri rabbihi, rabbiga xuskiisa iyo kitaabkiisa, yasluku, Ilaahay wuu gelin, cadaaban, cadaab, sacadan oo laa raaxata fiih, ama cadaaban, cadaab, sacadan daa sucuudin, dhagax weyn oo jahannamo dhexdeeda ku yaal oo naara oo dadka la korsiinayo weeyaa la yidhi. Culammada qaar saasuu ku fasiray, iyo Cabdullahi ibnu Cabbaas, iyo Cabdullahi ibnu Cabbaas saasuu ku fasiray. Wa ana almasaajida lilaahi wa annahu uuxiya ilaya waay, taas horay ku xihan tahay marka. Qul uuxiya, qul waxaa tiraa uuxiya ilaya, waxaa la ii waxyooday, halkaasay ku xireen culummadu, ana almasaajida masaajidu lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, falaa tadcuu, ha ku caabudinina, maca Allaahi, Ilaahay maciisa, axaddan, ruuxna. Maxaa saa loo yidhi? Nasaarada iyo Yahuuddu kanaa'istooda iyo biyacooda Ilaahay kayrkii bay ku caabudaan, nebigii bay ku caabudaan, waxay rabaan bay ku caabudaan, Cusayr bay caabudaan, Ciisay caabudaan. Marka taasaa laga duwayaa muslimiinta oo waxaa la leeyahay masaajidda Ilaahay cidaan Alla ahayn laguma caabudi karo, lama oggola in lagu caabudo, muslimiinay ha ku caabudinin, sida Yuhuud iyo Nasaara ha yeelinow. Hadda maanta oo dhan kiniisadda haddaad dhegaysato waxaad maqlaysaa Yeesu, Ciise, Ciise, Yeesu unbay ku hayaan. Ilaahay maba soo qaadayaan, soo madar Ciisa ka sokeeya. Ciise waa Ilaahay wiilkiisa, isagaa la caabudayaa bay leeyihin. Kaburad kalimatan takhruju min afwaahim in yaquuluuna ilaa kadiban baa Ilaahay. Kelmad afkooda ka soo baxaysa yaa weyn oo maaragtay been unbay ku hadlayaan wax ka mid. Marka taasaa la yidhi wa annahu uuxiya ilaya wey. Qul waxaa tiraa uuxiya ilaya, waxaa la ii waxyooday, ana almasaajida masaajidu lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, falaa tadcuu, ha ku caabudinina, maca Allaahi, Ilaahay maciisa, axadan, axadna. Wa annahu lamaa qaama, markuu istaagay, qisadii baa hore gadaal haddaa la soo bilaabay qisadii nebigu markuu tukanayay waatan haddaa lagu sheegay. Wa annahu lamaa qaama, markuu istaagay, Cabdullaahi, Ilaahay addoonkiisii, Nebi Maxamed baa laga wadaa. Addoonnimadaasina waa tashriif, iyadaa ka fadli badan Moxamed haddii la yidhaahdo, waxaa ka fadli badan Cabdullaahi in la yidhaahdo. Addoonka Ilaahay uu Ilaahay ku sheegay nebiga oo u qiray baaba wax weyna, addoon Ilaahay inuu yahay. Wa annahu lamaa qaama, markuu istaagay, Cabdullaahi, addoonkii Ilaahay, yadcuuhu, isagoo Alla caabudaya, kaaduu, waxay sigeen jinkii, yakuunuuna calayhi, korkiisa inay noqdaan, libadan, kuwa isdul saarsaaran. Qul waxaa tidhaha innamaa adcuu, waxaan baryayaa ama caabudaya. Ereyga ducaa ama adcuu ama yadcuu laba arrimood waayo: ducaau cibaada wa ducaau lmas'ala, labadaba waa yahay. Yadcuu wuu caabudayna waa dhihi kartaa, yadcuu wuu baryayna waa dhihi kartaa, lianna ducaa'a mukhu lcibaada, lianna ducaa'a huwa alcibaada, ducadu waaba cibaado. Ama sida Cabdullaahi bnu Cabbaas uu yidhi adducaau mukhu lcibaada, cibaadada dhuuxeedii wey. Marka labada waa dhihi kartaa.
Waayahay, annahu lamaa qaama, markuu istaagay, Cabdullaahi addoonka Ilaahay, yadcuuhu isagoo Ilaahay baryaya ama caabudaya, kaaduu waxay sigeen jinkii yakuunuuna inay noqdaan caleyhi korkiisa libadan kuwa isdul fulfuushan ayay sigeen oo ku soo daata ayay sigeen. Waa jinkii dhegaysanayey. Qul waxaad tidhaahdaa, Nebi Maxamedow, innamaa adcuu Rabbii, anugu Rabbigay un baryaya, walaa ushriku bihi axadan, axadna Ilaah u shariig yeeli maayo. Sheekh Saawi markuu aayaddan fasiraya wuxuu yidhi aayaddan waxay ka hadlaysaa iyaga ayaa yidhi niyahow, waxa weeye aan wada caabudno Ilaahayna, aan wada caabudno, maaragtay, aan wada caabudno asnaamtan iyo waxaana niyahow waad kala fogayso ummaddiiyo naga daa diintan aad leedahay alla soo raaco cusub naga daa oo waxaagii hore ku sugo. Waata marka aayaddaana lagu soo deji. Qul waxaad tidhaa innamaa adcuu, waxaan caabudayaa Rabbii, Rabbigay, walaa ushriku u sharig yeeli maayo, bihi alle u sharig yeeli maayo, axaddan ruuxuna la wadaajin maayo. Qul waxaad tidhahaa innii aniga laa amliku ma hanan karo lakum idinka daran dhibaato walaa rashadan iyo hanuun midna. Qul waxaad tidhahaa innii anigu lan yujiiranii, haddaan warkeenna maqlo diinta aan iska daayo oo dacwadan iyo tawxiidkan aan dadka ugu yara aan iska dhaafo, lan yujiiranii ima badbaadinayo, min Allaahi min cadaabillahi, cadaabka Ilaahay iga badbaadin maayo, axadun axadna, walan ajida ma helayo, min duunihi Ilaahay sokadiisa, multaxadan meel aan magan galo ama multaxadan naasiran mid ii gargaara. Oo macnaha waxa weeye diintii Rabbiga haddaan ka tago yaa cadaabka Ilaahay iga celinaya? Waxaad iga celinaysa male wey. Qul waxaa tidhaa innii anigu lan yujiiranii ima badbaadin karo, min Allaahi min cadaabillah, cadaabka Ilaahay igama badbaadinayo, axadun ruuxna, walan ajida ma helayo, min duunihi Ilaahay sokadiisa, multaxadan mid naasiroo ii kaalmeeya. Ilaa balaaqan, ilaa balaaqan inaan gaarsiinayo mooyaane. Waxaan ku badbaadayaa ilaa balaaqan inaan gaarsiiyo mooyaane, min Allahi ilaah xaggiisa aan risaaladaa ka gaarsiiyo, min Allahi ilaah xaggiisa aan ka gaarsiiyo, wa risaalaatihi risaalaadkiisana aan gaarsiiyo. Ilaahay in la rumeeyo inaan gaarsiiyo mooyaane cadaabka Ilaahay kama badbaadayo wey. Taasay ku xidhan tahay. Lan yujirani min Allaahi axadun, taasay ku xidhan tahay. Ilaa balaaqan inaan gaarsiin aan ku badbaado mooyaane oo risaaladii Rabbigay i amray inaan gaarsiinteeda ku badbaado mooyaane. Ilaa balaaqan gaarsiin aan gaarsiiyo, min Allahi ilaahay xaggiisa aan ka gaarsiiyo, wa risaalaatihi risaalaadkiisana aan guto mooyaane cadaabka Ilaahay ka badbaadi maayo. Waman yacsi llaha, qofka Ilaahay caasiya, wa rasuuli. Aayaddan wuxuu leeyahay Xaafid Ibnu Kathiir waxay la mid tahay ilaa balaaqa min Allah wa risaalaatihi, waxay la mid tahay yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal famaa ballaqta risaalatah wallahu yacsimuka min annaas. Aayaddaasay la mid tuu leeyahay. Waman yacsi llaha, qofka Ilaahay caasiya, warasuulahu rasuulkiisa caasiya, fa ina lahu waxaa u sugnaaday naara jahannama, jahannamo naarteeda, khaalidiina xaal ay ku waarayaan fiiha dhexdeeda abaddan weligoodba. Khaalidiina maxaa loo yidhi baa la yidhi. Mantaasaa macnaha inkastoo mufrad yacni ay ka muuqato siyaaqa, laakiin mantaa maca jamc way noqotaa. Waman yacsi llaaha, qof alloo caasiya, qof kastoo caasiya wey marka Allah alle wa rasuula rasuulkiisa, fa ina lahu waxaa u sugnaaday naara jahannama, jahannamo naarteeda, khaalidiina xaalay ku waarayaan ciddaa caasiday, fiiha naarta dhexdeeda, abaddan weligood. Xataa idaa ra'ow markay arkaan maa yuucaduuna cadaabkii loo ballanqaaday, fasayaclamuuna waxay ogaan doonaan man adcafu midka daciifsan naasiran xagga ciidamada iyo maaragtay gargaarka, wa aqalu cadadan oo cadad yar. Way arki doonaan aniga inaan ahay ama iyaga inay tahay, way arki doonaan. Caalimu lghaybi huwa Ilaahay caalimu lghayb, haybka kii og wey. Wixii qayb waxaa la yidhaahdaa maa laa naraahu waxaana u jeedin, maa laa tudriku alxawaas, maa laa nantadiru waxaanaan macnaha maa laa nudrikuhu binnadari, fiirada waxaynaan ku haleelayn baa qayb la yidhahda. Caalimu lghaybi huwa Ilaahay caalimu lghaybi, haybka kii og weeye. Falaa yudhiru uma muujiyo, calaa haybihi qaybkiisa ma tuso, axaddan ruuxna, ilaa man irtadaa midkuu ka raali noqdo mooyaane oo min rasuulin rasuul ah. Fa innahu kaas isagaa yasluku wuxuu qaadsiiyaa min bayna yaday hortiisa wa min khalfihi gadaashiisa rasadan waardiye ayuu u yeelaa, liyaclama si uu u ogaado An qad ablaquu, inay gaarsiiyeen, risaalaati rabbihim, Rabbigood risaalaadkiisii. Wa axaada, wuu koobay, bimaa ladayhim, waxa agtooda ahaaday rususha. Wa axsaa, wuu koobay, kulla shayin, shay walbaba, cadadan, tiruu ku koobay. Caalimu lghayb, Ilaahay qaybki. Qul, waxaad tidhaahaa, in adrii aqariibun, taasaan ka booda umalay. Xataa idaa ra'ow, markay arkaan, maa yuucaduuna, wixii loo yaboho cadaabka ahaa aakhare ay arkaan. Leannu mar walba nebiga marka uu yidhaaho cadaab baa jira, waxay dhihi jireen cadaabkaas mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin, goormuu cadaabka imanaya? Marka tii baa looga jawaabay. Xataa idaa ra'ow, markay arkaan, maa yuucaduuna, cadaabkii loo yaboohay oo loo ballan qaaday, fasayaclamuuna, waxay ogaan doonaan, man adcafu, midka daciifsan, naasiran, xagga gargaarka, wa aqalu cadadan, oo xagga ciidankana cadad yar, ina annaga mu'miniintaa nahay ama inay gaalada tahay. Qul, waxaa tidhaa, in adrii, ma ogi, aqariibun, inuu dhow yahay, aqariibun, mid dhow inuu yahay, maa tuucaduuna, cadaabka laydiin ballan qaaday, am yajcalu, ama inuu u yeeli, lahu, isaga, Rabbii, Rabbigay, amadan, muddo dheer inuu u yeeli, ma kala ogi waa. Cadaabkaad i weydiinaysaan leedihiin goormuu imanaya, inuu ma kala ogi waayo. Jawaabtii waa. Qul, waxaa tidhaa, in adrii, maa adrii, ma ogi, aqariibun, inuu yahay mid dhow, maa cadaabka tuucaduuna laydiin ballan qaaday oo laydiin yaboohay oo laydiin sheegay haddaad rumayn weydaan, am yajcalu, ama inuu yeeli, lahu, isaga, Rabbii, Rabbigay uu u yeeli, amadda, muddo dheer. Caalimu lghaybi, qaybka kii og Allah wey. Falaa yudhiru, ma u muujiyo, calaa haybihi, qaybkiisa, axaddan, ruuxna, ilaa man irtadaa min rasuulin, miduu ka raali noqdo rasuula oo ku kaalmaysanaya risaaladiisa rumaynteeda u rumaynteeda mooyaane, sida Nebi Ciise oo kale. Ya Nebi Ciise maxaa la yidhi? Wanunabi'ukum bimaa ta'kuluuna wamaa tadakhiruuna fii buyuutikum. Waxaad soo cunteen iyo guryaha waxa idiin yaalla maanta baan idiin sheegayaa, soo fadhiista buu yidhi. Hebelow, hebelow, waxaasaa gurigaaga yaal, saaka waxaasaad soo cuntay, maanta waxaasaad ku qadaysay. Baba waa cilmi qayb oo Ilaahay u furay waa. Marka risaaladiisa ayay caddayn u tahayoo Burhaan u tahay, soo maaragti? Ilaa man irtadaa, miduu ka raali noqdo, min rasuulin, rasuula mooyaane. Fa innahu, Ilaahay, yasluku, wuxuu marinayaa oo ka hormarin, min bayna yadayhi, hortiisa wuxuu ka hormarinayaa, wa min khalfi, iyo gadaashiisa, rasadan, malaa'ig waardiye ah oo ka waardiyeynaysa jinka iyo balaayada. Liyaclama, suu Ilaahay u ogaado, cilma duhuurin, cilma duhuur suu ugu muujiyo, an qad ablaquu, inay gaarsiiyeen, risaalaati rabbihim, Rabbigood risaalaadkiisa inay gaarsiiyeen, suu u ogaado buu malaa'igtaas waardiye uga dhigayaa wey. Wa axaada, Ilaahay wuu koobay, bimaa ladayhim, wax agtooda ahoo dee Ilaahay wax walba waa ogyahay. Yaclamu maa kaana wamaa yakuunu wamaa lam yakun. Ilaahay wixii ahaaday iyo wixii ahaan doona iyo waxaan ahaan say ahaan lahaayeen intaba waa ogyahay. Bimaa ladayhim. Waaxsaa, wuu koobay, kulla shayin, shay walbaba, cadadan, tiruu ku koobay. Shay walba Ilaahay waa ogyahay. Cadadka ciidda waa ogyahay Ilaahay. Cadadka geedaha caleentooda Ilaahay waa ogyahay. Cadadka hirka ama mallayga ka buuxa badda Ilaahay waa ogyahay cadadkiisa. Wax walba waa ogyahay. Cadadu linsi waaljinni Ilaahay waa ogyahay. Waaxsaa kulla shayin cadadan, shay walba Ilaahay turuu ku koobay. Wallahu aclam. Sal allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin.